Raxmaan raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, kusoo dhawaada macadka Soma. Sida macadka Soma kaga barateen, waxaan markaas idin soo gudbi doonaa koorsaad ku saleysan practical, inagoo adeegsanayna qalab real ah. Waxaan mar dhow bilaabi doonaa course aynu ku baran doono cyber security, gaar ahaan sida networkska loo difaaco, loo secure gareeyo. Coursekaasi waxaan ku magacaabnay ama certificationska aynu diyaari doono waxaa lagu magacaabaa NSE 4. Shirkadda aynu baran doono qalabkeeda firewallka waa Fortinet. Waxaa marka muuqaalkan idinla wadaagi doonaa inaan idin tuso qalabka aynu ku practice garay doono courseka aynu bilaabi doono gordhow, NSE 4 Network Security Professional. Haddaan halkaas la eegno, waa qalabkani halka horteena yaala. Shirkadda soo saarta qalabkan aynu certificationkeeda mid kamid a preparation ku sameyn doono waxaa loo yaqaana waa Fortinet. Qalabkanina waa FortiGate firewall. Shirkadda magaceeda waa Fortinet, qalabkana waa FortiGate firewall. FortiGate firewallska shirkaddan ay soo saarto waxay kala leeyihiin models badan. Inaga marka courseka aynu bilaabi doono, modelka aynu ku practice garay doono waa FortiGate 40F. Saad ujeedaan muuqaalka kaga jeedaan. Dhammaan marka ardayda jecel barashada cyber security-ga, sida networkska loo difaaco iyo dhammaan culumta la xiriirta cyber security-ga, waxaan ugu bishaareynayna in macadka Soma aad mar dhow ka heli doontaan koorsaad aynu focuska ku saari doono cyber security-ga kuna saleysan practical. Courseskani NSE 4 waxaynu bilaabi doonaa gordhow. Muuqaal hore ayaan kaga hadlay courseka NSE 4, waxyaabaha aynu ku baran doono, goorta uu bilaabo doono iyo tafaasiil kaloo dheeri ah ee ku saabsan. Waxaan muuqaalkaasi idin dhigi doonaa linkiga ama descriptionka videogan ayaan idin dhigi doonaa linkiga muuqaalkii hore waynu kaga hadalnay courseka NSE 4 Network Security Professional, waxyaabaha aynu ku baran doono. Sidoo kale waxaa hadda macadka Soma ka socda course kale oo cyber security-ga la xiriira iyo guud ahaan cilmiga security-ga ee lagu magacaabo CCNP Security. Ardayga doonay inuu ku biiro koorsaadka hadda aynu soo sheegnay, waxaad igala soo xiriiri kartaa WhatsAppka.